Yaa may.
Xasuuq inuu adeerkaa Muuse Biixi iyo ina Kaahin iyo adeeradaa Saleebaan Gaal ka geysteen oo ay xasuuq shacabkii reer Sool u geysteen, haddaad ehlu xaq tahay, ma aaminsantahay?
Iyo adeerkaa Muuse Biixide. Iyo adeerkaa Muuse Biixide.
War haye, ma aaminsantahay adu waxaa?
May, ma aaminsani.
Haye, markaa maxaynu ku wada hadlaynaa? Waan ku soo saaray, qofkaad tahay waan ku ogay. Maxaad afka u macaansanaysa?
Dagaal baa dhacay.
Afkaad macaansanaysa adigoo
Dagaal waar dagaal baa dhacay, diyaaradana laguma rushaynayo. Dagaalo faa'iido ma leh.
Adigoo ina Muuse Biixiya ayaad afka noo macaansanaysaa.
Dagaalo faa'iido ma leh. Dagaal baa dhacay, labada dhinacba waa la dhintay. Maxaad sheegaya kale?
Caruurtii aad Sool ku disheenna maxaad ku tirini ee 1400 ka duwaangaraysan ee maxkamadaha la geynayo? Taana maxaad ku sheegay? Caruurtaana ma hubbay sidatay?
Maya, maya, waa bareeray ee waan garanayay inuu marka dambe u dhuranayo SNM.
Dad waa ku dhintay meesha, dad waa ku dhintay
kun iyo
Inankani waxa weeye 90
meesha.
afar boqol oo caruura reer laga dilay, wallaahi ma jirto.
Afar boqol afar boqol
Maad Ciise ka dishid, birtaan kaa asli lahayn.
Maya, eeg
Ciise Ciise
Boorama waxaa kugu iman lahayn Hargeysa.
Ciise golxod buu marin lahaa, Ciise ma
Wallaahi waan gawrici lahayn, birtaan kaa Asli lahayn.
Ilhaanay. Ilhaanay. Ma Ilhaanay.
kun iyo afar boqol oo ciyaala uu 15 jir u wen yahay iyo layse 600 oo askara oo 18 jira dadkaad ka dishay, inaa waan ku tirtiri lahaa baanu
Markas markasta Maya, horta markasta dil baa dhacay, waana qalad dilku.
birtaan kaa asli lahaa.
Dilku waa qalad. Dilku waa qalad.
Wallaahi Isaaqa waan eegayoo nin Ilaahay garanayo Alla ka cabsanaya wuu ku yidhi reerka, war bal at least nin baa la yidhi inankaagii baa gartii laga helay.
Dilku waa qalad. Warniyow
Wuxuu yidhi ha laga helay, gartii ma qaatay, gartii ma qaatay, ha anaa dhalay buu yidhi.
Kuma wada saamixi karaan. War kuma wada saamixi karaane, wuxuu waa qabiil dhane. Horta ha isku wada qaadin.
Waar bal dhegayso, dhegayso, war yaa dhegayso miday marmarayo in adeerow. Markii 8-daa bilood dadkaa la xasuuqayay, Sheekh Dirir ayaa joogay, oo Sheekh Mustafaa joogay, oo Sheekh Maxamed Axmed baa joogay, oo Sheekh Berberaawi baa joogay, oo kun iyo intaa 30,000 oo ninoo waxaan ku yidhi wada sheekhyaabaa joogay. Nin quri muu odhan caruurtaa yaryar iyo dadkaa la qaxinayo iyo dadkaa madaafiicda laga dhacayo lala dhacayo iyo dadkaa xabaal wadareedada markii la aasi kari waayey, cagafta inta afkeeda saa loogu qaado shaywasha ayaa saa loogu shubay, waa ti lasoo sawiray. Muu odhan muxuu hal sheekh uga hadli waayey? Wuu odhan waayey war waxani waa dulmi. Anigaa qayliyey, anigaa qayliyey. Mar dambe oo ay dhammaatay oo 3 bilood oo keliya ay ka dhiman tahay gabagabadii iyo guushii Sool ayuu Garxajis hadlay.
Waad saxan.
Odayaal afar oday oo Garxajisa hadloo yidhi annagu arrinkan kuma jirno. Welibana Garxajis way ka mid baayaan ciidanka la qabtay ugu badani waa iyaga, xaggana dagaalkay ka wadeen. Sideedda haamood ee reer Sheekh Isxaaq, Samaroon, Ciise xataa wuu ku jiray markaa, Marya Alool ayaa ciidda ka badnaa, looma kala hadhin. Iminka markaad leedahay ayaa saad u hadlayso.
50 baa iga xidhan samafalow, Ciise iyo 50 baa iga xidhan, 197-na Cali Harti baa ku cunay duleedka oo weliba laga soo baxa. Taaban kugu haystaano maxkamadaha kugu geyn.
Horta maya, inaa eeg run marka xaqiiqada iyo kaftanka laga saaro, inaa mar kasta dagaalku waa xumaa, wuuna qaladna wuu ahaa dagaal. Dagaal wax kastoo lagaga fursan karo waa la sameeyaa. Wax kasta rag waa maareeyey. Naag inay nin ilmo ka soo jiidaan mooye, wax kasta rag waa maareeyey, wax kastaana xal buu leeyahy. Anigu ma taageersanayn inuu dagaal dhaco totally, wallah, marka serious laga hadlo, serious marka laga hadlo.
Laakiin hadda adi waxaa dhahda maxaa tahay Laascaanaad qasab ku weyn.
Maya dee horta eeg, qofka siduu jecel yahay inaan u yeelo maaha.
Laascaanaha hadee fakata, sidee laydin aqoonsanaa marka aad leedahay anaga dowladaana hadda Laascaanaha naga fakatay aba leedahay.
Sug horta dee inaad dood kale ha gelin. Eeg, dood kale ha gelinina. Saddex qof baa igula hadlasaan, ii yara kala tartiibiya. Eeg, qofka bini aadanka naftaadoo kalea laga soo qaadaa. War anigu gar iyo gardarraba hooyaday ma ogoli dee in gurigeeda la duqeeyo, lala dagaalamo. Gar iyo gardarraba ma ogoli. Dadka naftaadoo kalea laga soo qaadaa. Dagaalku xal maaha.
Maxaad xaqa uga hadli lahday iminka markaad maad iminka xaqan hortaada yaalla?
Eeg.
Ilaan qul xaq walow kaana mur baa lagu yidhi.
Eeg.
Xaqan hortaada yaalla.
Ya.
Haddadan dad baa jeelasha ku jira oo Ciise wuu xidhxidhan yahay, Godabiirsibaa u badan dadka xidhan. Calaa qof Muuse Biixi isagoo u soo diraya Sacad Muuse jilibkiisa ayuu yidhi halkan baaba tujaarada idinku dhowe, calaa qof $2,000 ha laga qaado. Markaasaa dadkii markii la haystay la sii dayn waayey Ayaa nin waliba uu yidhi dibadda la soo hadlay Gadabiirsigii, waryaalahan waar bal 2000 ii soo diray, inantaan soo daysto. Hablay u badan yihiin dadkaasi gashaantima ah.
Yaa xidhay? Yaa xidhay?
Isaaq buu xidhayay dee, idinkaa xidhay, waa idinkan gumaystay ummaddiiye.
War Isaaq waxba ma xidhee.
Maad Ilaahay ka cabsataan?
Horta
In dhulka Ilaahay idinla gooyo miyaydaan ka baqayn Hargeysiyo Burciyo Berbera?
Dee hadalka Dee ni horta niyow, Isaaq wuxuu kaa galay anigu adiga shaksiyan kaaga garan maayo. Isaaq waa qowmiyado dhan, inaadeer kumana wada cafiyi karaan. Ninka aad haysatid un ku dheg, Isaaq oo dhan ha ku dhegini.
Maxaad uga hadli weydeen intiina kale haddaad xalaaltiin?
Ma Muusaa xidhay?
Sheeko.
Ma ogin de annagu waxaa run baan kuu sheegayaa, shacab baanuna dowladda kala xisaabtan.
Sug sug, waa tan, waa kan Khaatumane, bal suga damba.
Adigaa Taageersantaa madaxweynaha haddaa taageersantaa kuuma muuqato wuxuu sameeyo Fiicnaan leh kuma.
Waata khaatumada.
Khaatuma waa tane, sug, Khaatumaa soo gashay, SSC Khaatuma, soo dhawow.
War waana kan, waana kan, waana kan, waa soo galnay.
Warniyow, ninkani wuxuu leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland waxa la yidhaahdo xadkayaguna waa yoocadoo Ingiriis baana siiyey buu la soo gariirayaa. Waanay u dhan yihiin reerka Isaaq la yidhahdo. Waxaase Ingiriisku halkuu siiyey? Idinku ma waxaa ka tirsantihiin Somaliland mise ma Isaaqalaan baad u taqaanaa, mise xaggeed ka tirsantihiin idinku? Waaba laydin isku kiin haystaa.
Annagu meeshaan ka tirsannahay waa la yaqaanaa, kowdhe. Ninkani horta de waa nin aad waan dhegeysanayay, cabaar baan hadda dhegeysanayay oo aan maaragtay ayaan lahaa bal horta haddii aa dhacee u yarkaadii. Wayna muuqataa inuu yahay nin maaragtay dulmigii halkaa ka dhacay iyo waxyaabihii halkaa ka jiray nin garab siinaya inuu yahay, way iska muuqataa, wax shaki ku jiro maaha. Qofkuna inuu dulmi uu u xagliyo oo dhinaciisa uu istaago oo uu yidhaahdo dulmigaan taageeraya, macnihii way ahayd, waa sax siduu u hadlay in dagaal wax kasta oo lagaga baaqsan karayo in la sameeyo way ahayd, laakiin xalkeedii Muuse wuu diiday. Taasi ma beenba? Muuse reerkii weliba Muuse maaha, Isaaq suu u dhan yahay xalkii dagaal lagaga baaqsan lahaa way diideen. Keliya maxay ku sinayd? Waxay ku sinayd in la yidhaahdo war halkan dagaal baa ka soo socda, dhiig baa daadanaya, dulmi ma taageeri karnee, bal ciidankan meeshaan ka saarno oo bal meesha aan geyno oo markaa ha la wada hadlo. Bini'aadmigu saasuu ku firoon yahay oo ku fiican yahay wada hadalka. Wada hadal baa wax waliba maaragtay ay ku hagaagi karaan oo dadku isku haysan karaa. Laakiin markii reerkaas reer Sheekh Saxaasuu u dhan yahay ay yidhaahdeen maaragtay
Waa cararay, waa cararay, waa cararay. Wuxuu yidhi Mar haddii Awdal la keenay, mar haddii Gadabiirsiye Ciise iyo Dhulbahantaba la keenay, meesha ha ku ceeban buu isiri.
Wuu cararay. Waa dulmidiid.
Waxaasaa haysta reerkii Isaaq la odhan jiray. Mar haddaad niyow sharaf waxaad ku leedahay, eeg iminka saddexdiinaa saaran, saddexdiinaba anigu sharaf iyo karaamaad ii haysaan anigoo Samafale Macalin Jaamaca, sababtoo ah anna karaamaan idiin hayaa. Waxaan ogahay walaal kasta oo Soomaaliya dulmiga laydinka galayna waan ogahay oo reerkayagaasi galay, inaanan idinka maarmayna waan ogahay weligay oo walaalahay aad tihiin. Inaan dhexdiinna inaan ku noolaado oo aan walaal ahaano mooye inaan cadaawad idiin qurana inaanay dhici karayn. Bal fiir hadda dadnimadii iyo qaniinimadu halkay marayso.
Waa saas wey.
Xamar inanka joogaa waa walaalkay. Haddaba reerkii Isaaq binu Saliid la odhan jiray imaankiibaa Ilaahay ka qaadayoo waxay ku leeyihiin Soomaali oo dhan baa cadowgayaga ah, Itoobiyana waa walaalahay, Soolna Ingiriis baana siiyey. Anigu ereygaa Ingiriis marmar waxaan islaatalow yaa luqadaba ka saara markaan maqlo. Bal ku soco hadda walaal.
Inaadeer, waa iska muuqataa waxa kani waxa weeyaan dadkani haddii ay doonayaan horta Soomaaliya oo dhan ba anu ma odhan karo macnihii dulmigani wuxuu ka jiraa maanta waqooyi oo keliyuu ka jiraa ama Soomaaliya oo dhan dulmigu dhexdooda waa ka jiraa, laakiin waa lagu sii kala xun yahay. Waayo hadda Hawiye dhakada ka qabsanayo oo le xoog baan kugu qabsanaya, de miyaad aragteen?
Ma jiro de.
Majeerteen le xoog baan maaragtay dhulkan ku leeyahay oo aan Puntland uga dhigaya, miyaa aragteen?
May.
Hawiye Mareexaan Caabud Waaq iyo ku duulayo oo le xoog baan ku qabsanaya dhulkan, miyaad aragteen?
May.
Dadku wada hadal bay ku wada nool yihiin. Dadku waxa weeye wada hadal iyo maaragtay is afgarad. Qof walba Deegaankiisa waa inuu u madax bannaan yahay, waa inuu xor u yahay, waa inuu taladiisa, odayaashiisa, siyaasigiisa, aqoon-yahankiisa waa inuu u daba fadhiistaa. Laakiin haddii uu Muuse uu yidhi muxuu ahaa, madax dhaqameedkiina ma arki karo, siyaasigiina ma arki karo, aqoon-yahankiina ma arki karo, culummadiina ma arki karo, aniga waxa keliya waxa anigu aan doonayo bes baa soconaya, Ingiriis baana meeshan i siiyey. Dee qofka yeelaya dulmiga, macnihii hadalkaa qofka qaadanaya ee yeelaya waa kuma? Waa inayo ninkaas Muuse hadduu
Garaadadu ereygan Ingiriis baa siiyey, miyay ka xanaaqaan?
Muuse hadduu doonayo inuu meeshan hadduu nabad ka doono, Muuse maba aaminsan hadda. Wallaahi bilaahi tolla, haddaan kuu sheegaya, Isaaqa dhexdiisa kuwa hadda isagu uu ka tirsan yahay ee uu dhex joogo ayaan intii uu dhex joogay aan waxba isku haysan. Iyaga laftigoodii baanba waxba isku haysanba. Iyaga laftigoodii baan waxba isku haysan. Iyaga laftigoodii buu kala diray oo midba meel u jeestay oo waxa sameeyaan garan la.